Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jumcatul Mubaarak. Shiribka haddaan ku bilaawno, waxaa weeye ha tigtigloobina ka toos, waa tanyatiinkii oo kale. Ninbaa walaalkii waran lagu dhuftay, tiinna lagu dhex riday. Bila kadib ayuu wuxuu arkay ninkii walaalkii waranka ku dhuftay tiinka ku dhex riday oo meel socda. Markaasuu asna waran kale ka taagay. Kii marka warankii ku dhacay xooggiisi ayuu marka tigtigtu sidaas waay, waa gariiray. Markaasuu yiri, ha tigtigloobina ka toos, waa tanyatiinkii oo kale. Waxa weeye waa warankii aad walaalkii ku dhufatay warankiisi weeyaan. Waxa weeye marka macnaha gadaalaad ka fahmi doontaane, magaalada Muqdisho waxaa goor dhoweyd ka furmay kulan u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ama siyaasiyiinta reer Muqdisho. Kulankan wuxuu ka furmay mawlaca caanka ah ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Halkaas ayaa la fadhiyaa. Ragga ka qaybgelaya waa kuwa gadaasheeda ka muuqda: Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddii eebba idankeeda leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynahana ka bilaabay ahayd, sababtoo ah titleka saasaa loo kala sarreeyaa. Sorry madaxweyne. Waxa weeye marka halkaas kulan baa muxuu ahaa ka socda oo gogol xaar u ah kulan weyne mucaarad intan ka badan ay ka soo qaybgeli doonaan oo magaalada Muqdisho ka furmi doona maalinta Talaadada ah ee nagu soo aadan, sida aan xogta ku helnay. Waxaa weeye mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad haddaad maqashaan, waxay ila tahay in durbe wax kale idinku soo dhaceen. Haddii aad hilmaansan tihiinna, waxaan rabaa inaan idin yara xusuusiyo. Mawlacan wuxuu ahaa mawlicii lagu qabtay shirkii Mudulood xilligii la aasaasayey Badbaado Qaran, waana meesha aan ka idhi ha tigtigloobina ka toos, waa tanyatiinkii oo kale. Shirkaas Mudulood ragga qabanqaabinayey oo ka qayb galay oo lafdhabarta u ahaa waxaa ka mid ah madaxweynaha kursiga ku fadhiya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa weeye dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkii loogu tashtay weeye meeshan, bartii shalay loogu tashanayey dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maantana la fadhiyaa. Xasanna ishow ka eegayaa oo waxba kama bedeli karo, indharun bay ku ooyaan baa la yidhi. Waxaan marka rabaa inaan dib idiin xusuusiyo shirkii Mudulood oo ka furan mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Salaad Cali Jeelle ayaa tegaya isagoo farmaajaysan. Ile Salaad wuxuu ahay muxaafad moogta. Meesha markuu tago Salaad waa la taagtaagaya, waxaa la leeyahay ma hadli kartid. Sidaas ninka dhahaya oo soo abaabulaya in Salaad loo diido mikrofoonka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud weeye, oo aad u caadi fadhiisa. Nimanka kale normaalay ahaayeen, laakiin Xasan waxaa weeye kulayl gaarha hayay. Marka waxbuu soo maleegayaa, wuxuu leeyahay Salaad ha loo diido mikrofonka. Bal horta yaanan warka idinka badina, dhacdadaas ila daawada, waa 2 minute, waana ku laaban doonaa mar kale.
Anaa kuu sheega. Madaxweynaha Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Shirka kanu waa shir Mudulood. Nin Mudulood ka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid aan mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudul lahayn meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal la sii maayana ma jiro. Nin walba codow leeyahay, nin walba ikhtiyaarow leeyahay.
Ninba wuxuu rabo soo jeedinaya, waa la dhegaysanayaa, waa la maqlayaa, waa loo sacbinayaa. Asagaa iskale wuxuu yahay, asagaa iskale. Sidaasou shirku noqonayaa. Shirku sidaasou guul ku gaari karaa oo keliya. Haddaan hebel hebel dhahno ma guulaysanayo. Dhaafee fawdada hala dhaafo marka. Asalaamu calaykum.
Cali Mahdi Maxamed waa madaxweyne sharaf leh oo mataqaanaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii u malay mahayn meeshaan oo kale in wahaabi iga adka ahay. Aniga weligay mawlacan waxaan u heestay mawlac ahlu sunno oo aniga kow aan ka ahay, wahaabiguna ou laangaab ku yahay. Hadda marka waxaan ogaaday sideedaba wahaabigu walaxow soo dhoodhoobaahe ma tiro badna.
Waayahay, sida aad daawanayseen, Salaad Cali Jeelle kooxihii Xasan soo abaabulay markay ku shimbira waaqlayeen ay dheheen mikrofonka ma taaban kartid. Wadaadkan muxuu ahatay? Waxaa ka mid a reer Jowharka ahoo wax kale ka sheegi maayo anuguye ka daba qaata culummada. Waad arkaysa meesha inuu taagan yahay, waase nin iska mudulooda. Calaa kulli xaal, kooxdii uu soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud markay ku shimbira waaqleen Salaad Cali Jeelle, waxaa meeshii ka dhacday nina dheefuu kuugu soo dhacay, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey. Cali Mahdi Maxamed ayaa iscelin waayey, soo istaagay. Salaadna ay isku jufa yihiin Cali Mahdi iyo Salaad iyo Shariif Sheekh Axmed oo meesha isaguna joogay, laakiin aan waxba ka qabin markaa Salaad inuu hadlo. Saddexduba waxaa weeye waa isku jufo, waa noo hartaab gaala, haddana agoon yar wada ah. Salaad in mikrofonka loo diidayo munaafaqad Xasan maleegay markuu arkay, Cali Mahdi hafuusuu yidhi, wuxuuna yidhi waxaad waddi waxba kama jiraan. Ninku mudulood ma yahay? Haa. Yaa u diidi kara inuu mudulood yahay? Qofna. Mudulood ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, mikrofonkan lagama xigo yidhi. Fartuuna ka saara Salaad Cali Jeelle. Salaad waxaa weeye si dadban ayuu dadka ula hadlay. Wuxuu yidhi kelmad sarbeeba, wuxuu yidhi mawlacan waxaan u haystay inuu mawlac ahlu sunno yahay, aniguna aan u laandheeraysan ahay. Bal hadda eega, wuxuu raaciyey wahaabiyadu ma tiro badna, laakiin way abaabul badan yihiin. Iyaduna sarbeeb kale yahay meesha toosaa qabyaalad maalintaas loogu wada hadlay. Waxaa weeye mawlaca wadaadka iskale waxaa la yidhaha Macalin Nuur Maxamed Siyaad, waa nin Wacayslaa. Ninkan soo abaabulay mikrofonka in Salaad loo diidana waa Xasan Shiiqo, waa nin Wacayslaa. Meesha waxaa ku shirayna waa Mudulood oo xataa Abgaal baashu way ka sarraysaa. Salaad marka yacni kelmaddii Abgaalku adeegsan jireen ee ahayd wacaysluhu waa Habargidir, 5 daqiiqa dhiman ayuu si dadban meesha uga sheegay. Wacayslaha dad tira badan maahay dhaha Abgaalku, laakiin xagga abaabulka iyo munaafaqadda iyo isku xirxirka khatar uu ku yahay. Marka Salaad laandheernimadiisina meesha waa ka sheegtay, dulmiga cidda waddana wuu sheegay, dulmiga cidda waddana wuu sheegay. Wuxuu yidhi wahaabiyadu ma tira badna, laakiin way abaabul badan yihiin. Xasan Sheikh uu ahaa ninka maalintaa diiday mikrofonka in loo dhiibo, laakiin Salaad waxaa weeye wuu ku tufay, wuuna hadlay, fikraddiisana wuu dhiibtay weliba. Okay, intaas dantaas uga gudbo. Xasuusin bay ahayd, iyo haddaadan horeyba u fahmin meesha waxa ka dhacay inaad hadda ogaatide. Wacayslow, idinma necbe, walaalaheenaad tihiin, deriskeenaad tihiin, waa idinla kaftamaynaa uun, waadna og tihiin waxaa idinku sheegayna inay wax saxa yihiinoo waa Habargida 5 daqiiqo dhiman bay dhahaan Abgaalku, oo waxay yidhaahdeen xoogaa xagga maskaxda lambar wanaad ka tihiin, laakiin dulmiga idinku badan. Taas waxaa weye Abgaal Islaan o dhan wuu ogyahay. Marka waxaa la dulmiga hala joojiyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta waxaa weeye barti muxuu ahaytay shalay uu ka soo abaabulay alaabtii muxuu ahaytay Maxamed uu soo bax ayaa maanta la fadhiyaa, mana commenti garay karo. Oo xataa wadaadkan Cabdulqaadir Macalin Nuur ah oo aabbihii dhaxlay xataa waa mucaarad, xataa Xasan kaasuu hayn waaye oo mawlaca ninkii lahaa oo shirkii Mudulood meesha ku qabtay oo muxuu ahaytay cidda yacni gogosha u dhigay, xataa Xasan wuu hayn waayey. Oo maanta Cabdulqaadir Macalin Nuur wuxuu hogaamiyaa urur siyaasadeed Oo malaha dee mustaqbalka inuu madaxweyne noqdo rabaaye. Calaa kulli xaal waa mucaarad. Marka Soomaali iska daaye, Xasan Wacayslama haya. Marka iftiinka kale bixinaysana taas weeye, sababtoo ah nimankaa reer Macalin Nuur waxa weeye niman Wacaysle ah oo Cabdiraxmaan niman la yidhahdo weeyaan. Marka Mudulood ka soo tag, Soomaali iska daa, Hawiye ka tag, Hiraab ka tag, Mudulood ka tag, Abgaal ka tag, Wacaysle ayuusan Xasan hayn. Marka waa iska caddahay inuusan waxba tarayn, xoog iyo indhacadaysna meeshaan ku joogi karin. Waxaan leeyahay, Xasanow, ummadda wakhtigaa ka dilin, xoog shaqo kuma lihid, munaafaqaduna socon mayso. Wakhtiga hadda aad adigu wax maamuli karto, dadka intaad iska horgeyn kartay waaba lasoo dhaafay, oo waxa ku haray waa bilo. Waxaan leeyahay, ummadda ha wareerin ee teendhadaadii iska aad oo wakhtiyay bahasha iska muddeey intaan muxuu ahaa madaxtooye laysku hareeray. Wixii arrinkaa ku soo kordha dib baan idinkala socodsiin doonaa, balse xaalku hadda halkaasuu marayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.